Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa fariin ku socota dhammaan ardaydii ku xirnayd Iqra Education Program, kalana socon jiray casharadii kala duwanaa ee taxanaha ahaa ee ka bixi jiray. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa inaan dib isugu soo laabanay, dibna aan u bilaabi doono insha Allah dhowaan casharadeenii, weliba ayaga oo ay weheliyaan waan kusoo kordhinay waxa la yiraahdo qayb xagga horumarinta waxbarashada ah iyo barnaamijyo wacyigelinta ah. Haddaan wax yar ka iraahdo wacyigelintaas iyo horumarinta waxbarashada, waxaa kow ka ah waxbarashada waddankayaga, wadamada deriskala ah, wadamada kala horumaray xaggee bay kala joogaan, maxaa wax laga qaban karaa haddii ay jirto hoos u dhac xagga waxbarashada ah, maxaa wax laga qaban karin, kuwa wax laga qaban karo sidee wax looga qaban karaa, taasoo aan talooyinka is weydaarsan doono dhammaan ardayda ku xiran, ama waddanka ha joogaan ama dalka dibadiisa ha joogaan, iyo groupkayaga Iqra Education Program. Insha Allah isu soo noqod wanaagsan, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.